Aabbaha jacaylka, sababta agekaada 64 a usoo yaraysay oo ku dhawaada iskaga jartay muddo 20 sana, 30 sana ah, micnaheeda ma waxay tahay in hadda kabacdi aad suuqaad ku jirto oo gabdha yar aad shukaansato? Da'daada waa imaysa? Nolosha aabbaha jacaylka ahaan ma u aalamiidaysay oo operation-ada u wada gashay, mise dee maskaxdaada waxaa ku jirto in gabar yar mataqaanaa crush ay kugu noqoto, ay ku bursadaan gabdhaha?
Jakarta, markaan idhaahdo 65 sanaan jiraa ama 64 sanaan jiraa, markaan idhaahdo, already qofka maskaxdiisa waxaa ku dhacay inaan da'ahay.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaan qarin lahaa oon dhihi lahaa 30-aan jiraa, aan gabar ka fakari lahaa, gabadha ani kama fakari, ayada iga fakarta.
Gabadha hadda aad la socoto ma istartiiba mise waa gabar cusub oo aabbaha jaceylka isla socdaan? Waxaan maqlay su-aal Istar in caannimo ay kugu jeclaatay, maadaama yani qof mas-uula aad tahay, age ahaanna weyn, aaba isyaraysid ma xumee, maxaa dhanka siyaasadda ugu beeri weysay? Aabbaha jaceylka, gabar oo social media ku jirto, welibana kuwan yarkaa, ma guursan lahayd haddii guur kusoo bandhigtaan? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waa saaxiibkiin Jakarta. Waxaa iga daawanaysan YouTube channelkayga caawo iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Dabcan dib u soo laabasho wacan barnaamijkeeni podcastiyada iyo madadaalada iyo xaqiiqooyinka. Waxaa caawo istuudiyaha mikrofoonno cusub, marti kale, marti ma ahan, saaxiibkay aabbaha jacaylka. Soo dhowow.
Jakarta, waan dhowahay, aadna ugu faraxsanahay inaa caawa i casunto. Weliba waxaan dhihi lahaa waa ninka ugu horreeya Soomaaliya laba kaamiro cusub, laba microfono update ah, microfonadii lagu wareystay Larkin Life iyo CNA da Maraykanka, kanaalada waaweyn microfonadooda ku yaala ku hambalyaynaa, hal labta waa ku saaran. Codkaana dhibi iyo codkaan ma socona iyo hortani waa ka baxda, waa ku hambalyaynaa.
Aad iyo aad.
Barnaamijkaagana ku dhowahay.
Thank you. Aabbaha jacaylka, mawduuceena caawa waxaa waaye 20, 60 jir ka adag 20 jir. Waagii hore in wejiga aad mataqaanaa aad qalliin ku samayso, barnaamijyo cirbada isticmaasho, yacni waxay naga ahayd wax yacni ignorance ah, jaahilnimo. Waxaa cad isbeddel weynaa samaysay, minkiyaa kaa baxay, wejigaada wuu isku dheelitiran yahay. Xataa al'aan qof waxaa tahay wejigiisu uu fresh yahay. Horta taa aniga waan ka soo laabtay. Maxamed Jaamac iyo tiimkiisii waay, waan ku ballamin doonaa.
Waa gartay.
Waxaa jirtay hadda maalmahan in dee sidii hore aadan ahayn oo arrimihii gabdhaha iyo waxyaabihii iyo dee doonooyinkii aad wadawadatay inaad joojisay, hal qof aad ku soo aruurtay. Waxaan ka dabageynaynaa dadweynaha, qofta Istar ma ahan, inaad noo caddayso. Gabar waxaa jirta hadda aad la socoto, face mask wadato, Istartiina uma eka, mise Istartii baa qalliin ku samayso ayada saan ka soo dhigtay?
Jakarta, aad u mahadsan tahay. Niyow, hadda ka hor barnaamij markii wejigan la ii sameeyey, adiga iyo Maxamed Jaamaca aad dood wadaag aan sameynay oo YouTube-kaaga waa ku jirtaa. Runtii waa ila yaabaneedeen.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga midaan go'aansadabo.
Aad iyo aad.
Atoorayaasha lacagta leh ee Maraykanka ah, Hollywoodka ku jira iyo kuwa Bollywood ku jira ee Hindida ah ee taajiriinta ee aan naqaano ee duqoobay, aan horta aniga la tartamaa.
Aad iyo aad.
Atooro Soomaaliyeed.
Rambo oo kale iyo tiimka.
aan Rambo iyo raggaas isqalay ee habkaan sameeyey. Waxaan u mahad celinaa horta Samakaal oo tinta ii samaysay.
Aad iyo aad.
Snaab oo ilkaha ii sameeyey. Dhakhtarkayga Cabdalle aadaan ugu mahad celinaa, wiil daayar waaye. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaa oo weji ii sameeyey shirkad Doctor Jamaal nin la yidhaahdo opposite ah. Runtii nooca ahayn u kaa dhigaa, wiil dhallinyaraa waaye.
Okay, 60 sano, da'daada waa imisa?
64 sana jira.
64. Adoo 64 jira dee inaa u ekaato lahay qof 36 sano jire.
Niow, 2 sano ma samaysan, saddex dhegna ma samayn aniga. Just bidaartii oo tin u sameeyey, ilkihii oo iga jajabay oo 60 sano waxaan ku cunayey oo aan sameeyey, wejigii miin lahaayoo weliba hadda marka aan sameeyey oon bararsana iska daa, haddana la joogo, qof kasta oo igu hambalyaya.
Aad iyo aad.
Dad lacag leh oo 3 milyan haysta oo bakaaro baqaaro ku leh oo dhilmaayo cunayso oo maqribkii aan kaniini isku quurin, aan raba inaan dhiirigeliyo. Odayaal la jana oo magaalada meelaha sida viyaalooyinka Maka Almukarama fadhiya, laakiin markay ay arkaan waxay yidhahdeen, "Yow, meeshaan noo tilmaam, waa sameynaynaa." Runtii isbeddel waa jira horta.
Okay, aabbaha jacaylka, sababta agekaada 64 a usoo yaraysay oo ku dhawaada iskaga jartay muddo 20 sana, 30 sana ah, micnaheeda ma waxay tahay in hadda kabacdi aad suuqaad ku jirto oo gabdha yar aad shukaansato?
Aad mataqaanaaye aad ka daba wareegto, haasaawo aad gasho, miyay kaa tahay, mise life style adi gooni ku ah oo naf ahaantaada u jeclaatay barnaamijkaas? Sababtoo ah qofka markuu operationka age-nimada markaad samaysanayso oo young-ga iska dhigayso, waa in raggu inta badan dumar bay bursadaan baa lalahay. Marka arrintaas.
Jakarta niyahow, 30 sano markaan jiray aan hilib ari, lo', geel iska joojiyey.
Aad iyo aad.
Natiijadeedii maanta haya. 30-kaas sana haddaan hilib cuni lahaa, odayga dariskiina 64 jirka ah ee markuu kacayo usha ku kacayaan ahaan lahaa. Hilibku wax fiican waaye, laakiin markaa age noqoto dhibaatooyin uu leeyahay. Hilibka cadaa cunaa, sida chickenka iyo malayga.
Aad iyo aad.
Wejigan iyo tintaan iyo ilkaan iyo la samey, laakiin korkeyga kale xataa markaa aragto waa isku dadaalay. Calooshii, dabadii weyneed, marqihii, wixii dhan meelaa iska dhigay. Galabtii 10 saac ilaa maqribka gym-aan aadaa. Gym-aan aadaa. Markaa dadka aan idhahdo waxay u maleeyaa inaan qaadayo 600 oo kiilo iyo 500 oo kiilo iyo maya. Gacantoo qaada iyo fargeeta aa ku qabato, haddaad toddoba marsaan tidhaahdo, gym waaye.
Okay, gym-ka. Su-aashiina marka waxay tahay, nolosha aabbaha jaceylka ahaan ma u aalamiidaysay oo operationada u wada gashay, mise dee maskaxdaada waxaa ku jirto in gabar yar mataqaanaa crush ay kugu noqoto, ay ku bursadaan gabdhaha, sida haddaba aan meediyaha ka aragnay gabdho mataqaanaa yaryara, adiga mataqaanaa aabbaha jaceylka waan ku taageernaa, waan ku jecelnahay, lambarkaada waxaa mara ka ahay oo markhaati ka ahay in xitaa dibadda laiga soo wacay oo lagu raadinayay. Marka ma hamigaada ma kaasaa?
Jakarta, markaan idhaahdo 65 sanaan jiraa ama 64 sanaan jiraa, markaan idhaahdo, already qofka maskaxdiisa waxaa ku dhacay inaan da'ahay.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaan qarin lahaa oon dhihi lahaa 30-aan jiraa, aan gabar ka fakari lahaa, gabadha ani kama fakarin, ayada iga fakarta. Waana isku diyaariyey inay iga fakaraan gabdhaha Soomaalida.
Aad iyo
Waa salaamaha, gabdha fiican waaye. Anaa nafsan ahaanteyda iska shaqaynayo.
Okay, nafsad ahaantaada.
Anaa iska shaqaynayo. Markaa 30 sano ka hor aan hilib iska dhaafay, ma ahan inaan isaga dhaafay inaan hadda naaga aan la hadlo, no. Naag waa loo baahan yahay in la guursado oo naagaha Soomaaliyeed waa loo baahan yahay, laakiin noloshayda kale moor aasaan iska dhigtana caafimaadkaaga waa sii fiicnaana. Jakarta, ninka keliya Soomaaliya jooga, waa jiraan dad jira, laakiin ninka keliya Soomaaliya jooga ee sanad walba bisha koowaad iyo bisha toddobaad ee warqad caafimaad usoo dhacdan ah oo control sameeya. Waagi hore $70, $80 samayn jiray, hadda free ay tahay. Soomaalida se laakiin asoo hal kelina u baahan oo maya keliya laiga haya, waa iska fiicnaanay suu leeyahay, aa Hindiya loo qaadaa. Hadduu dhakhtar tago waxaa laga yaaba inuu hal keliina cuno. Ummad Soomaaliyeed waxaan kula talinaa inay naftooda jeclaadaan, dhakhaatiirtana ay la ayadoo caafimaad qabin inaad dhakhtarka raadsata aa ka fiican adigoo diyaarad lagugu qaadayo jiran.
Aad iyo aad.
Marka anaa iska taxadaray, anaa isa sharfay, anaana isqiimeeyey.
Okay, su-aasha waxay tahay, gabadha hadda aad la socoto ma istartiibaa mise waa gabar cusub oo aabbaha jaceylka isla socdaan? Su-aasha jawaabteeda markaan helno, haddii istar ay noqoto, su-aal kale kuma weydiinayo oo ku saabsan dhanka lamaanaha. Hadday noqon weyso, dadweynaha su-aal waxay u fadhiyaan waa istar xaggee ku dambeysay?
Aad iyo aad su-aal fiican waaye.
In joodarigaadii, fadhigaadii istaraa ku buufiso, jijintii ma wadati istar ku qorneyd. Kulli waxaan u malaynaa waxaa jiro kala fogaansho iyo isku dhac.
Jakarta, saaxiibada iigu dhowaa tahay inaad su-aalaha saasa i weydiiso. Waxaa igu aragtay anoo Ister la socon oo Amiira la socda. Ister ama waa isfurnay ama waa kala dhammaanay oo saaxiibaan waa adi. Ister hadda meesha ma joogto.
Aad iyo aad.
Waxaa bedelay gabar dukaan shopping-na leh, daangana gadata, Amiira la yidhaahdo.
Gabadha istar bedesho waa gabar daanga gado oo dukaan leh.
Dukaan leh. shopping-na.
Amiir Allah.
Amiira la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Waa jeclahay, iyadana waa jeceshahay, waana keenayaa meeshaan, inkastoo hadda ay xagga fadhido oo kaamirada aysan qabanaynin. Ha fiirina, maxaa u fiirinaya?
May, waa caadi.
Ha fiirin.
Okay, ma fiirinayo. Amiiro.
Amiira waa ku salaamay.
Amiiro face mask ay wadataa.
Hay.
Laakiin wejigu wuu qarsan yahay. Miyay foolxun tahay?
Face mask oo lagu rabaa.
Like face maska qofka Way isqarinaysaa.
Anaa ku raba. Maya, mostly gabdhuhu xijaabna waa qaataan, face maskna waa qaataan. Ayaday ka go'day, laakiin anigoo kula tali inaa iska dhigto, waan iska dhigay haddii ilaa Amiirana waa keena studioga.
Waxaan maqlay su-aal Ister in caannimo ay kugu jeclaatay, like aabbaha jaceylka viral. Waxaa jirta waaye viral ah zaid ah u ahayd oo muuqaaladaada youtubero kala duwan, tiktokley kala duwan ay isticmaalaysay. Waagaas noloshaada Ister baa soo gashay. Maadaama maanta Ister aysan kula joogin, ma magac bay shalay kugu racdo aabbaha jacaylka ah? Waayo shalay saa suuqa ugu jirtay, maanta uguma jirtid, normal celebrate tahay. Yacni Waagii hore meediyaha aada oga soo muuqan jirtay, youtubero badan a programmay kaa duubi jiray. Hadda laakiin dhexdaa kuu dhuuqsan, operation baa gashay, Amiiraa la socotaa, sidii hore xoogaha mataqaanaa uguma jirto suuqa.
Niow Jakarta, horta ninka keliya ee Soomaaliya aan YouTube iyo TikTok iyo Facebook lahayn ah.
Wax user ma lihid?
Malihi. 10-ka qofoodna ugu caansan ahana ka mid ahaa aan isku haystaa.
Top 10 famous.
Waxaan ahay ninka keliya aanba lahaynba page oo caan ah.
Ha, laakiin hadda haddii aabbaha jaceylka meel lagu qoqoro, ciwaan walba wuu soo baxaa.
Oo aniga aan leeyahay.
Ye.
Oo anigaan barnaamijyo sidaadoo kale hadda u duuba.
Laagdii waa lagaa samaystay.
Kuwaas anaa ku taageerayo xataa oo u ogolahay. Haddayba ku bariisan karaan ama caan ku noqon karaan, waa u ogolahay. Maxkamad ku geyn maayo, mana ku dacweynayo, waa soo dhaweynaa. Xataa barnaamijyo hadday iiga wataan, waa iiga baahdaan, waa caawinaa. Jakarta, aniga waxaan u noolahay in aan caawiyo ummadda Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada.
Aad iyo aad.
Isfanis waa rabi lahaa odayaal kale oo dhalinyarada igula dhex jira.
Maadaama yani qof mas-uula aad tahay, age ahaanna weyn, aaba isyaraysid, ma xumee, maxaa dhanka siyaasadda ugu beeri weysay oo like la dhihi lahaa aabbaha jacaylka waa agaasimaha, waa guddoomiye hebel, waa hebelka? Maxaa u soo aaday dhankan fanka iyo madadaalada, entertainmentiga?
Su-aal aad u fiican waayo, Jakarta. Aniga horta waxaan rabaa, shalay waxaan aan sameeyey ma aqaan, berrina ma raba waxaan sameynaa inaan ogaado. Caawa u noolahay aniga. Siyaasadna waa iska dhib badan tahay. Nimanka ku jiray 2 sano ka hor ama 4 sano ka hor ama 3 sano ka hor maanta kuma jiraan. Ani waxaan rabaa Balcadna inaan mooto u raaco, Afgoy inaan mooto u raaco.
Okay, aabbaha jacaylka, Amiiro ma laga yaabaa, Amiiro inta badan intay kula socotay hadda intaan ka ogahay xogta, waa gabar dhuumanaysa oo isqarinaysa. Hadda halkaasay fadhidaa, like waa dumaashadii oo kale. Ma laga yaabaa Amiire dadweynaha social media wejigeeda inay arkaan?
Ha, TikTok ay leedahay, isticmaashaa. Ani ayada pageska aan wax la dhigo, TikTokeeda haddaa ku qorto waa helaysaa.
Wejigeeda ma bannaan yahay?
Ha, wejigeeda banaan yahay, wejigeeda banaan yahay, wejigeeda banaan yahay.
Okay, Ester intii waraysi lagaa qaaday waxaad ahayd gabar aad iyo aad u jecel ba ahayd, yani Ester waad adduunka ugu jeclayd. Maanta Ester kulama joogto. Ma laga yaaba Amiire marka haddana booska Ester inay ku joogto aad aad u jeceshahay, bernis waddadii Ester inay qaaddo Amiiro?
Nin horta beri lagama hadli karo. Mar kastana ninku naag waa u baahan yahay uu arooso ama ilmo ka dhalo. Haddaysan baahidaas jirin, Nebi Aadan bannaan keligiisa lagu dayn lahaa, Xaawo looma soo saareen.
Aad iyo aad.
Marka noloshuna ma dhammaato, ha quusanin. "Yes we can" uu yidhi Obama uu jira hadda ka hor, madaxweynaha Maraykanka madowga ahaa.
Aad iyo aad.
Qiso yar waa inaan uga sheekay Soomaalidan jeclahay. Nin Kenya ka yimid oo asoo kale ah oo jareer ah, annaga dhan wada jareer ah, oo maalin wuxuu yidhi asoo jaamacadda sharciyada dhiganaya, "Waxaan rabaa inaan madaxweyne Maraykan noqdo."
Aad iyo
Madaxweynaha Maraykankana 100-kii sano u dambeeyey Irishka noqdo, xataa Jarmalkii qaxay iyo Faransiiskii qaxay iyo Talyaanigii qaxay xagga kama noqon karaa madaxweyne, Irelandis u xidhan yihiin. Kii waa ku qosla.
Aad iyo
Marka wuxuu yidhi, "Niyo riyaa ku jirtaa." Calaa kulli xaal, Obama "Yes we can" uu yidhi, waa isku dayaa, wuu sameeyey, xisbigu ka mid noqday, xisbigu aad doortay number one madaxweynimo noqday. Habeenkii xafladda la qabanayo marka saaxiibkiis jareerka ahay kursiga u horreeyu fadhiyey, "Yes we can America" uu dhahay, farta ku taagay. America way samayn kartaa, laakiin sheeka ayaga ka dhexayso meesha ku qarinayay. Nolosha horta ha quusanin.
There is a way.
100 sano haddaa jirta xataa ha quusanin. Aniga markaa shantii salaad dukado, afkayga iyo gacantayda amaa waa liiga helaa. Waxaan usii dheerahay inaan lacag la'aan ku shaqeeyo isbitaallada iyo aan ku shaqeeyo Soomaalida. Marka waxa yarkaa oo aan samaynayo oo aan isku mashquulinayo in laiga daba qaato wax fiican ma aha.
Weligaa ma tihid ninkii social media markii laga soo aflagaadeeyo ama lagu mashquulo qof jawaabaya ma tihid?
Maya.
One person oo adig kugu maqan weligaa maada u jawaabin? Maxaa uga jawaabi weyse?
Hadda barnaamijkaan markaa imaanaynay, 20 qof oo caan ah halkaan fadhiya. Markaan soo galay kulli waa wada istaageen.
Aad iyo aad.
Aabbanimo iigu istaageen.
Ixtiraam.
Ixtiraam iga arkeen, anna ixtiraama iga baahanahay. Weliba magaalada aan ku noolahay, Muqdisho, aadaan ugu raaxaystaa dhalinyarada markaan arko sida ay ii tixgelinayaan. Qof inaan meeg inta ka daba qaato caayana waxaan ka jeclahay inaan ka aamuso.
Aad iyo aad.
Inkastoo aan arkinba qof meeg oo bagdhiil igula jiro oo ila jaaj garaynayo oo ninkaa YouTube uu leeyahay waa kacay, YouTube-kiisa aan ka daba odhanno, TikTok uu leeyahay aan ka daba odhanno, Facebook uu leeyahay aan ku cariirino, ma ku jira aniga.
Okay, aabbaha jacaylka, Safar Nairobi aan aadaa jiro. Waxaan markhaati ka ahay taageere xad dhaaf ah inaad ku leedahay Nairobi, oo dhowr meelood aan marmaray ay dhaheen aabbaha jacaylka salaan naga gaarsii. Ma laga yaaba Nairobi inaad tagto safar?
Ha, Febraayo dhammaadkeeda Nairobi aada. Baasaboorka Holandeeska October iga dhacaya. Waxaan rabaa inaan soo cusboonay, safiirka ballan ii sameeyey. 25-tu dhaca October, 25-ta, 35-ta October, 10-kaas sano, toban tobana loo sameeyaa. Laakiin Nairobi markaan aada inaan sheega ma rabo.
Waay?
Inaan dhuumasho ku galo, dhuumasho uga soo baxa.
Aad iyo aad. Aabbaha jacaylka, gabar oo social media ku jirto, welibana kuwan yarkaa, ma guursan lahayd haddii guur kusoo bandhigtaan?
Niyow, ani naag caddaan oo gaalaha xataa muslimiin lahaa.
Ay, waa gartay.
Naag Absolute, waa
Marka adoo ogoshahay waa micnaheeda. Aad iyo aad. Aabbaha jacaylku ahaa. Muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal madadaala oo baashaal oo entertainment iyo su'aale xoogaha dadweynaha ay rabeen oo aabbaha jacaylkan weydiinayay. Insha Allah aabbaha jacaylka waxaan u ballamin doonaa Maxamed Jaamac Qaarey, waayo doodii waxaa kasoo wareegatay bilooyin, ilaa iyo 4 bil, ilaa iyo 3 bil. Weli aabbaha jacaylka isbedel yacni ma sameyn. Maalintii wejigiisa suu kasoo dhigtay weli sidiibuu ku taagan yahay, uu u shidan yahay. Maxamed Jaamac waxaan rabnaa munaaqashadiisa in aabbaha jacaylka isqabtaan, labadooda say u eg yihiin. Waana ku ballamin doonaa Maxamed Jaamac. Sida quruxda badan mataqaana waqtigaada iigu soo hortayna aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Insha Allah muuqaal kaloo xiiso badan waan ku wada kulmi doonaa, waana mahadsan tahay.
Halkan waxaan ka salaamaa dhammaan taageerayaasha Soomaaliyeed, dadka i jecel, waa idin wada salaam.
Aad iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.